Taliska booliska degmada Afgooye ayaa waxa ay meel fagaare ah ku gubeen maandooriyaal ay soo qabteen booliska Afgooye. Warbixinta warkani waxaa magaalada Afgooye nooga soo diray Bashiir Cabduqaadir Bashka.
Howlgal si wadajira ay u sameeyeen ciidamo ka tirsan booliiska degmada Afgooye iyo kuwa daraawiishta ayay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya oo isugu jira xashiish iyo weliba calaqa. Ugu horeyn waxaa goobta lagu gubayay xashiishka ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Cabdirasaaq Beebi, asigoona sheegay in waxyaabahan maanka dooriya laga soo qabtay mid ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Taliyaha saldhigga degmada Afgooye, Cabdirasaaq Beebi, ayaa ku nunucsaday in waxyaabaha maanka dooriya uu dhan yahay 120 kiilo xashiish ah, wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgalka lagu soo qabqabanayo waxyaabaha maanka dooriya uu kasii socon doono degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Afgooye ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta oo 16-ka bisha toddobaad 2017-da ah, maalin Axada, waxaan soo qabannay xashiish maandooriye ah oo degmada Afgooye gudaheeda aan ka soo qabannay. Waxaan rabnaa hadda inaan ku fulino gubitaan si aan uga badbaadino shacabka degan deegaanka degmada Afgooye iyo daafaheedaba. Sidoo kale maandooriyahaas oo iskugu jiro laba nooc, mid abuur ahay iyo mid kale oo baxay. Sidaa awgeed xashiishkan aa ujeediin wuxuu dhan yahay ilaa iyo 120 kilogaram, waana xashiish saa'id u culus. Waxaa lagu gadayay magaalada gudaheeda.
Taliye, waxaan ugu maqaalaa in ciidanka booliiska ay howlgal ka sameeyeen degmada Afgooye ayna kusoo qabteen xashiishkan aad u jeedin. Xashiishka goortii lasoo qabtay iyo maalinkuu ahaa?
Xashiishkan waxaan soo qabanay kan hadda maantaan soo qabanay, ma garata? Sidaas laaljigeed annaga iskuma daahin wax maandooriya maadaama uu yahay, sidaa awgeed aan gubeyna hadda.
Waa tahay, ka waran ciidanka booliiska sida ay howlgalka u sameeyeen iyo?
Si wanaagsan, si aad iyo aad u wanaagsan. Howlgalkaasi waa mid aan qorsheynay. Ciidanka booliiskana mar walba waxay ku heelan yihiin inay badbaadiyaan nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Ayaa ugu dambeyn taliyaha saldhigga degmada Afgooye ayaa baaq u diray kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, waxuuna ugu baaqay inay iska daayaan waxyaabaha maanka dooriya. Waxuuna sheegay in howlgallada lagu soo qabqabanayo waxyaabaha maanka dooriyo ay ciidamada booliiska kasii wadi doonaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, tani intii laga ciribtirayo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo maalmihii dambe kusoo batay degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose.
Kuwaasna waxaan ugu baaqayaa inay sida hadda ugu dhaqsiya badan ay u xiraan goobahaas, ummaddana ay maandooriyada ugu dhaafaan.
Shacabka maxaa far leh?
Shacabka reer Afgooye waxaan farayaa meeshii maandooriyo lagu gado ee arkaan inay soo wargeliyaan saldhigga booliiska degmada Afgooye.
Bashiir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha.